Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa xalay ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiiru dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen. Xubno ka tirsan golihii wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay ayaa durba iska casilay xilalkii loo magacaabay. Wafdi wasiire ah oo ka socday Somaliland ayaa nabadeyn waxa ay dhex dhigeen beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Sool. Shirweynihii Soomaalida Koonfur Africa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen culimaaudiin si weyn looga yaqaano Soomaalida. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaflad casho sharafa waxay u sameeyeen guddiga sare ee Akademiye Goboleedka Afka Soomaaliga, taasi oo ay ka qayb galeen abwaano iyo marti sharaf kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in maxaabiis ay isdhaafsadaan kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda waddankaasi Suuriya. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiin ah. Mar kale iyo warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay golahiisa cusub ee wasiirada, kuwaasi oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiiri dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo muddo 30 maalmooda laga warsugayey soo magacaabidda golaha wasiirada ee cusub ayaa xalay abbaara labadii habeenimo ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada. Wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu ayaa gaadhaya 55 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal. Munaasibadda ku dhawaaqista ayaa waxay ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa kan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku dhawaaqaya liiska golaha wasiirada ee ka mid noqon doona xukuumaddiisa.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Kuraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka.
Golahani wasiirada ee xalay abbaare labadii habeenimo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa qaarkood ka biyo diideen, islamarkaasina ay sheegeen in aanay xilkani loo magacaabay ku qanacsanayn, balse waxa ay bulshadu u dhegtaagayaan qaabka ay u ansixin doonaan golaha baarlamaanku. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada cusub ee xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay xilkaasi iska casileen ama iska diideen. Bal marka hore Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu xalay soo magacaabay golo wasiiro oo gaaraya 55 islamarkaana ka mid noqonaya xukuumaddiisa, ayaa durba waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo qayb ka ahaa golihii wasiirada uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Tarsan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho maanta waxa uu sheegay in xilka cusub ee loo magacaabo aanu ahayn mid lagala tashtay, islamarkaana uu kasoo horjeedo.
Xalay maray ahayd 8 saac waqti ku dhow, Ayaan waxaan ka dhageystay telefishinka prime ministerka oo wasiiradii magacyadooda sheegahaya. Waxaa ka soo baxay magacaygii oo qaldan, laakiin Tarsan calaa magacaygii wata in maaragtay wasiir ku-xigeen loo magacaabay. Arrintaasi anigu marka wax aan ka ogaa ama laygala tashaday haba yaraate oo ra-iisul wasaaraha isku soo hadal qaadnay ma jiraan. Ayagoo ku mahadsan madaxweynaha iyo prime ministerkaba, ayagoo ku mahadsan xilkaas ay ila jeclaysteen, laakiin anigu diyaar uma ihi in aan maaragtay golaha wasiirada aan ka qayb galo. Diyaar uma ihi, wasiir dowla maaha, wasiir xataa diyaar uma ihi inaan ka qaato oo golaha wasiirada ka qayb galo.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan oo ra-iisul wasaaraha liiskii uu xalay magacaabay uu ugu magacaabay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna xilkaasi iska casilay, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga kale ee Muqdisho nooga soo waranta, Luul Xuseen Cilmi.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa ku dhawaaqay in xilkaasi uu iska casilay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ku macneeyey sababaha uu isku casilay in ay tahay in xilkaasi aanu u qalmin, islamarkaana uu sameeyey wadatashiyo uu la yeeshay xildhibaanada baarlamanka iyo odayaasha dhaqanka uu kasoo jeedo.
Marka aan hadda la tashtay bacda wadahadal xildhibaanadeedii iyo odayaashii dhaqanka, waxa aanu gaarnay xilka asaga ah mid noo cuntama inuusan ahayn, iscasilaadiisana aan ka yeelay odayaashii iyo xildhibaanada, ayadoo ahayd afeefashad marka hore aanu sheeganay, maadaama beeshu ay isku soo raacday, xildhibaanadana aan isku raacnay in aanu xaqii aan lahayn kolkan ama sanadkan inaan ka helno dowladdii, tiina aan ka weynay.
Sidoo kale shirka jaraa'id ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo waxgarad, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda in qaab aan cadaalad ahayn lagu soo xulay xubnaha golaha wasiirada ee cusub.
Annagoo saluugayna qaabkii wax loo qeybiyey iyo shakhsiyaadkii wax la siiyey intaba, waxaan halkan ka xildhibaan ahaan iyo odayaasha dhaqanka ku caddaynaynaa inaanan waafaqsaneen, raallina ka ahayn, kana mid ahayn xukuumaddii xalay lagu soo dhisay magaalada Muqdisho. Taas waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan ayaa noqonaya shaqsigii labaad ee maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka loo magacaabay ee xubnaha golaha wasiirada ka mid ah, waxaana sidoo kale maanta shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo isna kasoo horjeestay xil uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo hogaaminayo wafdi xildhibaana ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Cadaadley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ay gaadheen degmada Cadaadley waxa ay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen dadka deegaankaasi degmada Cadaadley oo si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga xildhibaanada ka kooban ee uu ku gaadhay halkaasi booqashada. Intaasi kadib munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha degmada Cadaadley.
Dhaafay Siiraanyo asxaabtii u dambaysay tartankiisii halkaas fadhiduu guddoomiye fadhiye. Waannu la hadallo, waxaannu ku nidhi: guddoomiye, marka hore siyaasigu waa jilicsaya, markuu helaan dhabarkuu noo soo jeediya, Ilaah baan kugu dhabarkaa noo soo jeedin baanu ku nidhi. Siiraanyo halkaasuu kursiga madaxa qabtay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigoo madaxweynaha Cadaadle igu soo celi buu yidhi. Waxba kama hayna, ballantu noo qaaday. Saa ugu sheeg madaxweynaha, Cadaadle way ku sugayaan.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan, kana waramay baahida degmada Cadaadley.
Qabyooyin badan baa yaalla degmadan. Degmadan waxay taariikh ku ahayd oo caan ku ahayd iskuul weyn oo boodhana bay caan ku ahayd. Iskuulkaasi waa dunsan yahay.
Jiingaddaa ka maqan in badanna waa loo dhaqdhaqaaqay, cid dheg u dhigtayna ma jirto. Xukuumaddana xitaa kaambeenkii ku gashay inay iskuulka dhisayso weli may soo eegin baanu malaynaya.
Magaaladani hadday tahay maxkamadda, haddii ay tahay iskuulkii weynaa ee dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland uu ka soo qali jabiyey, waa dulqaawan yahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaaniday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada.
Cadaadley anigu waxaan dhisay maxkamadda anaa dhisay soo maa, kala bar bay ku qabiyowday, kala barkii kale guddoomiyaynu ka sugaynaa maanta.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan ku imi codsiga shacbiga reer Cadaadley oo ay wakiil ka yihiin salaadiinta iyo oday dhaqameedyada, anigoo jeclaystay inaan kala qayb galo duco weyn oo halkan maanta ka socotay. Cadaadley shacbiga reer Somaliland way garanayaan, taariikhdeeda way garanayaan. Waxaa shacbigu ka dhawaajiyey dhammaan dayac badan oo ka muuqda magaalada iyo waxqabadkeeda. Insha Allahu maanta xilku dee wuxuu saaran yahay cidda xilka haysa. Annagu xisbi ahaan xisbi mucaarida baanu nahay. Marka insha Allahu waxyaabihii la sheegay ee ugu horreysa maxkamaddu waanu jecel lahay intii la dhameeyey mooye intii kale aanu dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay dadka deegaanka Cadaadley ay kala qayb galeen siyaaro sanadla ah oo lagu qabto degmadaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Weli wararkii Somaliland ayaynu dhexda kaga jirnay. Wafdi wasiiro ah oo ka socday Somaliland ayaa waxa ay nabadeyn ay ka dhex dhaliyeen beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Karama.
Wafdigii wasiirada ahaa ee warkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madax dhaqameedkii dhexdhexaadinta ka ahaa nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Docolaha ee gobolka Sool ayaa si buuxda u sheegay in waanwaan iyo nabadeyn lagu soo afjaray shaqaaqadaas, iyadoona ardaa kasta laga dhaariyey 25 xubnood. Waxaana ka hor dhaarinta halkaasi ka hadlay laba xubnood oo matalayay labada ardaa ee shaqaaqadu dhex martay, iyagoona tilmaamay inay qaateen nabadda. Dhaarinta kadibna waxaa halkaasi ka hadlay culimmada oo soo jeediyey wacdi dheer oo ku qotoma faa'iidada nabadda iyo ood wadaagta, iyagoona kula dardaarmay adkeynta nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka militaanka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay u taagan yihiin soo afjaridda mashaqada deegaankaasi ka dhacday.
Markaa qof kasta inuu Ilaahay ka baryo, Ilahu dhiig xaaraan hay gelin. Waxaan ka baryayaa Ilahay inteena halka fadhida dhiig muslim Ilahay inuusan idin gelin, reeraheennana Ilahay inuu ka badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka digayaa in badan qur-aankiisa: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq.
Labada beelood ee walaalaha isku dhacay sidii ay noo ajiibeen markii aanu u nimid ee ay wax noola qabteen ee ay nabadda uga shaqeeyeen ee ay dadkoodii iyo maatidoodii ay muxuu ahaayey u fadhiisiyeen ayaanu iyana aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu tacsiinaya ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen afartaa marxuum ee gacmaha ka gardaran ee daalimiinta ahi ay dileen, in Ilaahay subxana watacaala ehelkiina sabir iyo iimaan ka siiyo, iyagana uu jannada ka waraabiyo.
Ducaysta haddaad dadka beeshan beelahan dega dhulkan jooga dhaartan markaa ka dareertaan aad isku soo noqotaan, Ilaahay u ducaysto, Ilaahay u shukri naqa. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Jaamac Siyaad, waxaanu goobtan u nimi inaanu caddayno inaanu qaadanay nabaddii lagu dhawaaqay xabad joojinteeda iyo wixii dhaara ee ay ku xidhmaysay.
Annagu haddaanu labadaa reer 93kii dhaartiinu waa noo xidhan tahay. Maantana haddaad sidaa tidhahdaan weydinma hubinayna, dee waan ogollahay. Assalaamu calaykum.
Dhaarta halkaa laga dhaartay ee maanta la dhaartay rumaynteedu waxay tahay inaan Laasacanood iyo Ceelafweyn iyo Oog loo kala boqoonin, laakiin nabadda lasii dhaabadeeyo. Waxaa lagu dhaabadaynayaa Ka xumaynayaan isla garanna oo la qabto.
Labada beelood ee walaalahii deriska, annagoo ah wasaaraddii diinta iyo awqaaftu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, galabta waxaa la dhigay labankii u horreeyey ee nabadda la dhigay. Insha Allahuna in uu ay daarta nabad dhisanto.
Noo hirgasho. Wadii waxa weeye maanta 3 habeen baanu anagu hadeerta joognay meesha tan iyo 3 maalmood intaana waxaan.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo maalmahanba booqasho ku bixinayay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray cisbitaallo dhinaca caafimaadka loogu talagalay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Waftigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ee uu gurgelaya xaaladda caafimaad ee gobolada Awdal iyo Salal oo qaatay muddo 4 casha ayaa intii uu wasiirku safarkaasi ku guda jiray waxa uu xadhigga ka jaray cisbitaallo ay dhiseen qaar ka mid a qurbajoogta Lughaya iyo Xariirad. Sidoo kale waxa uu wasiirku intuu socdaalkaasi ku guda jiray agabyo kala duwan oo adeegyada caafimaadka loogu talagalay uu gaadhsiiyey qeybo ka mid a MCH-da deegaanadii uu wasiirku socdaalkaasi ku mareeyey. Waxaana wasiirka maanta soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo loogu sameeyey deegaanka Xariirad, halkaas oo uu xadhigga kaga jaray cisbitaal ay dhiseen qaar ka mid a qurbajoogta deegaanadaasi. Wasiirka oo munaasabadaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jimco wanaagsan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko dhismahan quruxda badan ee ay soo dhiseen jaaliyadda dibadda jirta ee reer Xariirad. Waa horumar aada u weyn, waa waxqabad weyn, waa wax loo baahnaa oo magaranaysaa bulshadu u baahan tahay. Waa dhismo aada u qurux badan oo daboolaya baahidii caafimaadka ee deegaankan oo dhan. Waa tusaale wanaagsan, waa wax ku dayasho mudan. Runtii ummadda horumarkeedu wuxuu ku dhisan yahay hadba sida ay iyagu u tabaabushaystaan ama wax u qabsadaan. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa ay Soomaalidu tiraahdaa. Waa sidan oo kale. Maanta waxa weeye cusbitaal aada u weyn oo muhiima oo haddaad dawlad ka sugtaan muddo qaadan lahaa baad dhisateen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan idinku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, cusbitaalkii waanu la wareegnay wasaarad ahaan, wuxuu ka mid noqonayaa cusbitaallada wasaaradda caafimaadka. Waajibaadkii waxqabadkiisuna anagu nagu soo wareegay.
Socdaalkan uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ku marayo gobolada Awdal iyo Salal ayaa qayb ka noqonaysa socdaallo ugu guurgelaya xaaladda caafimaad ee lixda gobol iyo degmooyinka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Kulan ka dhacay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa lagu taageeray magacaabistii golaha wasiirada ee habeenkii xalay ahaa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay dowladdiisa cusub. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay magacaabista golaha wasiirada uu xalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankani si wada jir ah u soo dhoweeyeen magacaabista xukuumadda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii kulankani ka qaybgalay oo xukuumadda cusub cod dheer ku taageeray, iyagoo ka codsaday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu codka kalsoonida siiyo xukuumadda cusub.
Kadib galabta waxaan isugu nimid dowladdii federaalka oo xali lagu dhawaaqay, muddona la sugaayey, xali wakhti dambe lagu dhawaaqay, si aan codkayna iyo taageeraan aga dabageyno ayaan isugu nimid saa u nahay reer Jowhar.
Wasiiradii cusub waxaan annaguna anagoo doorka dhallinyaro ka qaadanayna, waxaan taageeraynaa oon si buuxda u taageeraynaa dowladda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka, waxaan nahay nimanka sidaas darteed golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa doorka ay ku leeyihin inay ka qaataan oo ay baasiyaan golahaas xukuumadda ee uu soo dhisay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa iyana kulankani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cali Cismaan Ibraahim iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris, waxayna soo dhoweeyeen xukuumadda cusub.
Waxaan taageero buuxdo aan u soo istaagnay inaan taageerno xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay xalay, taasoo aan cod buuxa aan ku taageerayno dhammaan haddaan nahay ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, anoo afkooda ku hadlayo. Waxaana taageero buuxda aan siinaynaa maadaama aan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar aan joogno, haween ahaan gabadha oo loo magacaabay wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye, aragnimo dheer in ay samata bixiso haweenka iyo dhallaanka. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa cod buuxa annagoo ku wada hadlayna gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaashooda, dhaqankooda, dhallinyaradooda iyo haweenkoodaba aan ka codsanaynaa inay si aqlabiyad ah codka ay ku siiyaan.
Waxaan halkan isugu nimid maanta taageerada golaha wasiirada cusub ee mudane ra'iisul wasaare Cabdiweli uu xalay ku dhawaaqay in aan ku soo dhoweyno haddaanu nahay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe qaybihiisa kala duwan iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisa qalabka sida dhammaan, in aan ku soo dhoweyno gacmo furan, uguna baaqno in baarlamaanka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan uu u baasmareeyo, ayada oo aanu u baahneen isqaqabsi dambe iyo dib u dhac.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal.
Shirweynihii Soomaalida ee wadankaasi Koonfur Afrika ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirweynahaasina ay ka qayb galeen culamaa udiin Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Faahfaahinta shirkani lasoo gabagabeeyey waxaa noo soo diray wariyahayaga Koonfur Afrika, Deeq Darajo.
Iyadoo dhawaanahan uu socday shirweynihii afraad ee Soomaalida Koonfur Afrika ayna ka faa'iidaysanayeen kumanaan kun oo Soomaali oo ku kala nool magaalooyinka waaweyn ee dalka South Africa, shirkaasi oo ka qayb galeen culimadiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo duruuso kala duwan oo diini ah bixinayay. Waxaana shirkani la qabtaa sanad kasta, waxaana soo qaban qaabiyay hay-adda culimadiinka Soomaaliyeed ee Albayaan. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Mohamed Adar, oo saxaafadda la hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay mu'tamarkani iyo carruurtii ugu badneed ee ka qalinjibisay madrasada Sunna, kuwaasi oo farxad gelisay culimmadii lagu casuumay xafladii qalinjibinta ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town.
Kaasoo ay nagala soo qayb galeen culimo waaweyn oo horey nagala soo qayb galay, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Xasan Cali Wajiis, iyo dhallinyaro dakaatiro ah oo runtii aqoon durugsan ula shareecada islaamka ay ka mid yihiin Doctor Aadan Cali iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa culimmada Sheekh Cabdirashiid Baaxeer oo isaguna warbixin runtii gaar ah ka siiyey ardada jaamacadaha iyo ducaadda ka shaqeeya khidmada maraakiista, isku xidhka maraakiista iyo tayaarka islaamiga ee Soomaaliya dibaddiisa iyo gudihiisaba ka jira ee Soomaalida ah, iyo meesha wax marayaan iyo maraakiista Koonfur Afrika halka ay tahay inay kala qabsadaan iyo isku xidhka guud ee dacwada Soomaaliya. Runtii mu'tamarkan waxyaalaha xoogga lagu saaray waxaa ka mid ahaa halkudhegiisaba sida ka muuqatay midnimada. Waxay ummadda ka wacyigeliyeen culimmadu mukhaadaraadka, waxay ku booriyaan dhallinyarada waxbarashada, waxay culimmadu xoogga saartay ka hortagga iyo in laga wacyigeliyo ummadda tahriibka iyo dhallinyarada khatarta isku muxuu naftooda u bandhigaya. Sidoo kale waxaa jiray mu'tamarka intuu socday ilaa 59 arday oo ka qalin jabisay madaarista Albayaan ee kala duwan, taasoo lagu soo bandhigay xaflad culimmada hortooda lagu qabtay. Alxamdulilah, runtii mu'tamarkaasi wuxuu ahaa mu'tamar naajixa. Waxaa ka qayb galay odayaasha Soomaaliyeed oo qaybo mu'tamarka sida kii Cape Town ka dhacay oo kale si fiican uga hadlay oo ummadda wacyigeliyey, iyadoo isla kasoo qayb galay sidoo kale sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan fadhiya, isaguna mowduuc muhiim runtii ahaa soo bandhigay. Alxamdulilah, guud ahaan mu'tamarkii wuxuu kusoo dhammaaday guul.
Si kastaba ay tahay, shirkani ayaa noqonaya shirkii afraad oo ka qayb galaan culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalka Soomaaliya, waxaana ka faa'iidaysta kumanaan qof oo u badan dhalinyaro ganacsiya ku haysta dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Magaalada Jigjiga ayaa xaflad casho sharafa waxay u sameeyeen guddiga sare Ee Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, taasi oo ay ka qayb galeen abwaano iyo marti sharaf kale. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaflad casharaf ah waxa u sameeyeen guddiga sare ee Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA. Waxaana xafladan oo ka dhacday magaalada Jigjiga kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday maamulka magaalada Jigjiga, abwaano, qoraa iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana xafladan casharafta oo ahayd cunto dhaqameed ayaa waxaa furitaankeedii ka hadlay madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdicasiis. Waxaa kaloo isna ka hadlay xafladan furitaankeedii madaxa xafiiska waxbarashada iyo kobcinta awoodda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Sakariye. Waxaana halka ay ka soo jeedeen hadal ku aadan soo dhoweyn guddigan sare ee Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA.
Inaan salaan kal iyo laab ah aan u soo jeediyo wufuudda ka socota ururka ku midoobay urur goboleedka inuu daryeelo luuqadeena hooyo ee Geeska Afrika laga hadlo, una gudubtay qaaro badan oo qaarado fara badan oo dunida ka tirsan. Munaasabadeennan casho sharaf dhaqameedka ah, waxaad ogtihiin runtii amaba aynu hadda aragnaa aabbayaasheenii ugu horeeyo Hadraawi, oon in badan magaciisa maqli jirnay, in dad fara badan oo ajaanibihii ay ku shilmaaday luuqadeenna hooyo.
Caawa ugu talagalnay munaasabadan inaan kusoo dhoweyno Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga ku midowday ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, taasoo runtii annaga noo ah caawa waxaa farxad aan la soo koobi karin annaga noo ah in aad casho sharaftan aanu annagu idiin diyaarinay aada noogu timaadaan nagana aqbashaan. Waa farxad aan la soo koobi. Si aan wada ogsoonnahay, dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay dadaal dheer u gashay in afka Soomaaligu uu hana qaado, isla markaana waxaan ogsoonnahay afka Soomaaliga galaaska koowaad ilaa iyo sideedaad manhajku waa af Soomaali, sidoo kale dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeedna waa lagu dhigtaa.
Soo dhoweynta iyo weliba abaabulka xafladan casharafta ah ee cunto dhaqameedka ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey guddigan sare ee afka Soomaaliga. Waxaana intay socotay xafladan casharafta cunto dhaqameedka lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba ciyaaro kale. Intaa kadib ayaa xafladan waxaa hadalla ka soo jeediyey abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, isagoo halkaa ka soo jeediyey dareenkiisa ku aadan soo dhoweynta xafladan casharafta ah ee cunto dhaqameedka.
Soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo sooryada wada socda intaba waa ka mahad celinaynaa. Annagu warkiina caawa nooma cusbo oo innagoo guryahayaga joogna ayaanu wacdarihiina ka daawanaa guryahayaga.
Waxaa kaloo isna xafladan ka hadlay Dr Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga sare Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA.
Hore waxaanu u aragnay waxyaalo kale oo na farax geliyey, guud ahaan horumarka ka socda geyigan oo muxuu ahaa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiinteedu ay ku hogaaminayaan dalka. Wax badan oo astaan u ah ayaanu aragnay magaaladan sida xawliga u kobcaysa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Shir looga hadlayey maalgashiga iyo suuqgeynta kheyraadka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo warbixinta Nairobi xarunta wadankaasi Kenyana uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Shirkan maanta ka dhacay magaalada Nairobi oo hordhac u ah shirka ka furmi doona 17-ka Febraayo Dubai, loogana hadlayay maalgashiga iyo suuqgeynta kheyraadka Soomaaliya sida xoolaha, beeraha iyo kalluunka, ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 10 safaaradood iyo hay-ado daneynaya maalgashiga Soomaaliya, ganacsato iyo hay-adaha UNDP iyo FAO. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Nairobi Forum, waxaana gacan ka geysanaysay hay-adda Hanfad, ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd sida sare loogu qaadi lahaa kheyraadka dalka Soomaaliya, dhaqaalana loogu abuuri lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay ka faa'iidaysan karaan hay-adaha iyo ganacsatada daneeya maalgashiga Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda Hanfad, Xasan Nuur, ayaa gabagabadii ka hadlay ujeedada shirka maanta.
Subjectigii laga hadlayay runtii muu ahayn mid sahlan, muu ahayn. Subjectigu aad buu u adkaa. Maalgelin miyaa waddanku maanta diyaar u yahay? Anagu kadan dad Soomaalinahay waxaan leenahay haa, waxba ay dhiman yihiin, waxyaalo badan baa u baahan in la dhammaystiro oo dib loo eego. Dadka Soomaalidu inay wada shaqeeyaan oo qaabo fara badan ay wada shaqeeyaan, Dhexdooda wada hadlaan. Arrimo badan baa waddanka ka taagan, waxyaalo badan progress fiican bay marayaan. Hadda wadahadal baa socda Soomaaliya, Somaliland, Turkey. Wadahadalkaasoo kale waxay ku qurux badnaan lahaa inay kasoo baxaan wax facilitate garayn kara in dhaqaale iyo maalgashi iyo waxyaalo dardarin nolosha wax ka bedeli kara. Wixii siyaasada siyaasiyiinta u taal, anagu siyaasiyiin manin, shaqana kuma lihin. Wixii matalan gobollada kale koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira arrimo constitutionala baa u baahan in la dhammaystiro. Waxaa qurux badnaan lahayd inay dowladda federaalka Muqdisho inay ka shaqeyso siday u dardargelin lahayd arrimo sharciyaa taagan. Sharciyadaas haddaan la helin oo la hagaajinin, waxyaalo badan waan mar walba su-aal baa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay, aaway sharcigii maalgashiga? Aaway sharcigii bangiyada? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo Dubai. Bishan soo socota February waxaa ka dhici doona bandhig shireed, shir iyo bandhig isugu jira oo laga hadli doono Somali producers. Somali producers waxaa laga hadlayaa wax aad iyo aad daruuri ah maanta. Dadka Soomaalidu xoolay dhoofiyaan, badoodii baa kalluun laga soo guraa, sisin bay dhoofiyaan. Ma umalinaysaa in wax maanta laga hadlaya waxaa ka mid ah sinsintu inay markeedii horeba originally ay kasoo jeedo waddankeena, oo dadka Soomaalidu ay ahayn dadkii ugu horreeyay soo saara, maantana in inta la qaado magaca laga bedelo, Indonesia la geeyo, Germany loo dhoofiyo? Marka anagu ma dhoofin karnaa? Toos ma u dhoofin karnaa? Marka dhaqaale wax ka tar lahayd. Kalluunka badda iska jira ee laysan inta laga soo qaato waddan kale haddana dib loo sii dhoofinayo, annaga dad Soomaali haddaan nahay laysankaas ma heli karnaa? Dadka doonaya kalluunka inay qaataan laysanka, mas-uuliyiinta Soomaalidu toos ma u heli karaan si at least dhaqaalaha ay ka sameeyaan uu waddanka dib ugu soo noqdo? Maalin walba crisis baa dhacay iyo dadkii baa gaajooda iyo waa la macaluul iyo abaar baa dhacday iyo biilaan baa dhacday, kuma jiri karno. Waxaan u baahannahay isbeddel xagga dhaqaalaha ah.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay maxaabiista isweedaarsadaan kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda wadankaasi Suuriya. Isagoo ka hadlaya magaalada Moscow ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Suuriya Waliid Mucalim waxa uu sheegay inuu u gudbiyey dhigiisa wadankaasi Ruushka qorshe ku saabsan xabad joojin magaalada labaad ee wadankaasi Suuriya lagu magacaabo Aleppo. Qorshahan cusub ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo mucaaradka isbahaystay ee wadankaasi Suuriya ay ku kulansan yihiin magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga si ay go-aan uga gaaraan shirnabadeedka la filaya inuu dhaco toddobaadka soo socda. Mucaaradka ayaa waxa ay la kulmayeen cadaadis kaga imaanaya dowladaha reer galbeedka oo ku aadan in shirkaasi ay ka qayb qaataan, waa shirweynahaasi xagga nabadda ee lagu magacdaray Geneva 2. Si kastaba arrintu ahaatee, xubno ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ayaa waxa ay durbaba ay ka baxeen oo ay qaadaceen inay shirkaasi Geneva 2 ee la filayo inuu dhaco toddobaadka soo socda ay ka qayb galaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suuriya ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu u gudbiyey wadankaasi Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda qorshe ku saabsan xabad joojin magaalada Aleppo, isagoo sheegay in uu doonayo in qorshahaasi uu tusaale u noqdo magaalooyinka kale ee wadankaasi Suuriya. Mr Lavrov waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin qorshe la qarinayo, isagoo ka hadlayay kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Suuriya. Waxaana uu sheegay ujeedadu inay tahay sidii nabad loo gaari lahaa. Wixii halkaasi ka dhacay ee kulankaasi dhex marayna warbaahinta loo gudbiyey. Dhinaca kalena, Mr Lavrov ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in wadanka Iran uu qeyb ka noqdo wadahadalada. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kerry, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Tehraan marka hore in ay ogolaato war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyay ee lagu magacaabay Geneva 1, kaas oo ku baaqayay in la helo marxalad xagga siyaasadda ee kala guura ee wadankaasi Suuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.